Tan iyo markii aad ku dhawaaqday hamigaaga ah inaad rabto inaad madaxweyne u noqoto Soomaaliya oo isu soo sharaxdo jagada ugu sarreysa, waxyaabihii ku soo maray ee aad la yaabtay ama aad istiri tanna waa ii dhinayd, maxaa ka mid ah?
Tan ugu yaabka badneed waxay ahayd ragga ii cagajugleynaya, oo anigu rag waxaan arki jiray sharaf lahoo dumarka sharfoo si raganimo ku saabsan ula xaajoogo, ula dhaqma. Waxa iga yaabiya waxay tahay qof oo ragga oo ii cagajugleynaya dhahan waa ku dilaya haddaad gurigaada kasoo baxdeed, aad gurigaada aad joogin kawankaa siinaya. Taas runtii waxay igu noqotay wax oo mucjise ah, oo sababta keliya oo qofkaasna igu cagajugleynaya ay tahay see ku keentay in hamiga heerkaas sare aad lahaatid ama aad damacdid jagadaas in aad u tartantid.
Ma ku cabsigelisa marka taa?
Maya, way i dhiirigelisay, sababtoo waxaan u arkay haddii qof oo ragga aniga ii cagajugleynaya inayba ii arkaan ragga inaan ka awood badanahay oo aan ka aqli badanahay. Runtii aaday ii dhiirigeliyeen, waana ku mahadsan yihiin, oo waxaan rajeynaya inay sii wadaan cagajugleyskaas, sababtoo ah waxaan ka qaadaya energy iyo dhiirigelin.
Baarlamaanka doorashadiisii ayaa inta badan hadda socota. Xoogga waxaa lagu saarayaa Soomaalidu inay keenaan 30% dumarka kootadoodii. Meelaha inta badanna weli suurtagal ma gelin taa. Marka fariin nooca aday adiga kuu diraysaa markaad fiiriso, mise ay micne sidee aday kuu samaynaysaa?
Runtii anigu kolley si toosa iima saameynayso, laakiin fariinta ay bixinayso waxaa waaye in weli musuq maasuq weyn oo dalka ka jiro. Raggaas aad arkaysidoo u tartamaya jegooyinka loogu talagalay dumarka waa dad lacag wata, waa dad lacag lagu soo gelinayo meesha. Runtii rag badan oo ayagana ku jira doorashooyinkana way ka qayliyeen, dumar kelima ah waxa oo ay dhibaatadan ay saameynayso. Marka waxaan u arkaa dhibaato oo jig weyn gaarsiin doonto siyaasadda Soomaaliya, weliba dalkana dhibaato weyn gaarsiin doonto, sababtoo ah dadkan u bartay lacag in la siiyo, beri ka maalin lacag la-aanteeda si u shaqayn doonaan? Taasaa isweydiin u baahan. Su-aashan dhowr jooraa la i weydiiyey, jawaabo badanna waan ka bixiyey. Yacni markastana waxaan ku jawaabaa marxaladda dalka uu ku jiro ay ugu khasabtay inaan soo istaago. 26 sano ayaan fiirsanayay oo aan islahay waxaa la heli doonaa hogaan caadil ah oo dalka dejin doona, gacanta ku qaban doona oo dadkana soo celin doona. 1.5 milyan oo Soomaaliya diasporada ku nool, wadanka gudihiisa waxaa ku barakacsan 1.3 milyan oo rafaadsan. Dad badanaa ku dhibaataysan meesha, hooyooyin badanaa ilmahooda ku dhimanayaan, dhalinyaro badanaa maaragtay waxbarasho la-aan ku haysataa. Markaan arkay inayna waxaas ay soo soconin, waxaan go'aansaday hogaankaasaan sugaya aniga inuu uu yahay. Saas daraaddeedaan aan u soo istaagay oo waxaan rabaa inaan isbeddel cusub aan keeno. Ragga waxay rabaan inay ku fikiri karaan, faa'iidana ugu jirta inay saas ugu fikiraan, sababtoo cabsiyaa ku jirta. Way ogyihiin dumarka Soomaalida inay yihiin dumar dadaal badan. Marka waxay ogyihiin haddii meeshay ku fadhiyaan ee qof dumar soo fadhiisato inay shaqo ka fiican ay qaban karto oo kartidaasna ay leedahay.
Maxaa kuu qabsoomay ilaa hadda?
Waxyaalo badana ii qabsoomay. Isbeddel weyn ayaa runtii dhacay xagga dumarka siiba. Dumarka badan oo hadda soo shacbaxay oo soo istaagay oo xilalka kala duwan la siiyey, waxaa loo siiyey in usoo shacbaxayn markay arkeen qof dumar inay jagada ugu saraysay ay u tartamayso. Marka taas waxaan u arkaa inay tahay shaqo oo maaragtay qabsoontay. Shaqada kaleoo qabsoonto waxaa dad badan oo bilaawgii u arkayay inayna macquul ahayn qof dumara inay soo istaagto, ama ragga hataa u badan yihiin, ama ay u arkeen wax oo dalka ku cusub ama dhaqanka ku cusub ay yihiin, hadda inay la qabsadeen oo markay i arkaan i imaadaan ay ugu dhahaan maaragtay madaxweynaheeni mustaqbalka, madaxweynaheeni Soomaaliya.
Yacni waxaad leedahay waad dhiirigelisay dumar badan oo markii hore islahaa hawshan howl aad kari kartaan maaha.
Ha, iyo dhalinyaro badan oo ayaguna xataa xilka usoo istaaga markay arkeen qof dhalinyaro u tartamayo madaxweynenimada. Dhalinyarona waan ahay oo inkastoo 44 sano aan jiro, haddaad u fiirisid dadka oo badanaa siyaasadda soo gala waa dad xoogaa iska culus oo iska da'ah. Marka taasna waa dhiirigelisay. Goolka ugu weyn anigu aan usoo baxa ma ahayn inaan Villa Soomaaliya aan galo. Goolka kale wuxuu ahay in fikradda laga qabo Soomaaliya inaan bedelo, maxaan ku dhahaa, fikradda ay bulshada naftarkeeda ka qabaan ee hogaanka oo dumarka ah, in aan dhiirigeliyo dhalinyarada dumarka. Kuwaasna ii qabsoomeen. Shaqo kaleetana weli waa isugeysaayo, taasna aan filanayo ayadana inay ii qabsoomi doonaan.
Dad badan baa laga arkaa inay is yidhaahdaan Faadumo dalkii waxa kalama socoto, Faadumo qurbahay muddo badan ku noolayd, Faadumo meelaan hadda wax jirinba wax ka raadinaysaa.
Dad badan oo saas u fikro waa iska jiraan, fikradoodana xaqay u leeyihiin. Dadka kaleo badanna waa jiraan oo ayaguna aan saas waxa u arkin Oo u arkaa xaqiiqdii siday tahay kuu sheegaya. Oo maantadan dowladda haddaad aragtid, 70% waa dad oo qurbaha ka socda. Marka Faaduma inay qurbaha ka imaato ma aan waxa oo Faaduma kali ku sugan, 70% dadka dowladda ku jira ayaa qurbaha ka socda.
Si kale aan ku weydiiyo, maslada bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogto, gudaha iyo dibaddaba, diyaar bay u tahay inay hadda dumar hogaamiso?
Bulshada waa diyaar, diyaar waay, sababtoo ah dhib badan ayay la kulmeen. 26 sano iyo ka badan ayay waxay arkayeen rag oo dalka hogaaminayo. Raggaasna waxay soo saareen ama gacanta maanta la saari karo, la dhihi karo walle dadkan waxaasay soo saareen ma jiraan, aan ka ahayn marxaladda inay sii darnaato oo dhibaatada ay sii badato oo ay maaragtay dumarka iyo ilmahooda iyo ay saameyso iyo dhalinyarada iyo dadka kaleetaba oo dalka degan. Marka runtii dad dhibaataysan ayay Soomaalidu u badan tahay, waxayna rabaan qof oo ka saaro dhibaatada ay ku jiraan. Isku mid ay u tahay haddii dumar ay qofkaas noqon doonto ama rag uu noqon doono, qaati billaah ayay taagan yihiin.